Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maantay xafiiskiisa ugu yeeray guddoonka maamulka gobolka Banaadir ayaa faray in si deg deg ah ay wax uga qabtaan biyaha roobabka ee xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee caasimadda iyo caawinta barakacayaasha iyo dadka danta yar ee ay roobabku waxyeeleeyeen. Tacsina u diray qoysaska saddex ruux oo ku geeriyooday roobabkii xooganaa ee 24-kii saacee lasoo dhaafay ka daaya caasimadda. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dadaalada dowladda hoose ee ku aadan la tacaalidda saameynta biyaha roobabka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maamulka gobolka Banaadir ku booriyey in shacabka caasimadda loo baahan yahay inay helaan adeegyo u dhigmo canshuurta ay bixiyaan.
Waa ku mahadsantihiin imaanshaha maanta xafiiskayga imaateen. Waxaan iskugu kin yeeray inaan ka wada hadalno dardargelinta howlaha gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Muqdisho, oo baryahan dambe aan is leeyahay bilicdii hore lagu yaqaano ma lahan. In aad dardargelisaan haddii aan leed xagga nadaafadda. Waxaa kaloo maanta nagu soo ziyaaday iyo xalay roobab culus oo mahigaan ah oo dhib u geystay magaalada. Intii ku dhimatay ilaa hadda waxaa la ii sheegay saddex qofood, Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa inaan tiimkan walaalahay ku booriyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrimahaas wax ka qabtaan, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee ku barakacay roobabka, si loo gaarsiiyo adeeg deg deg ah. Ayaan kulankan kaga wada hadalnay, waxaana ku adkeynayaa hawshaas inay si dhaqsi leh u qabtaan. Midda kaloo aan rabay inaan xasuusiyo waxaa weeye, magaaladan Muqdisho dad badan ayaa degan, intooda badanna waa canshuur bixiyaal. Wax badan iyo waxqabad badan ayay idinka sugayaan. Marka waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan howlihiina aad u dardargelisaan. Anigana waa idinla xisaabtamaya. Maanta waxaa idinkugu yeeray oo labaad inaan idinla xisaabtamo oona arko isbeddelka magaalada inuu ka dhacay isbuucan gudihiisa, haddii aan lahayd raadadka ay ka tageen roobabka iyo qashinka ay keeneen. Waxaan mar kale idinku boorinayaa inaad dardargelisaan, dadka magaaladana au naxdaan. Dadka waxay warhayaan markasta magaalada Muqdisho, maqaamka gobolka ayaan u baahannahay, maqaamka gobolka ayaan u baahannahay. Waxaa keenaya waxaa waaye inay helaan dadkii gobolka mathali lahaa. Idinka fursadaa Ilaahay idin siiyey maanta, fursadaas inaad ummadda uga faa'iideysaan weeye. Waqtiga yar aan wada joogno, dhammaan waqti yaraa la wada joogayaa. Marka waxaa idinku boorinayaa in magaaladan dadka canshuurta bixiya ay dareemaan in canshuurtoodii wax loogu qabtay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinacaana waa naga soo gala, dhinacaana waa naga soo gala, dhinacaana waa naga soo. Annagoo ku dhima lahaynaan sartaas cidda aan anoo naflacaariya aan iska fadhiista oo dhehen ayeeyo ka soo bax meesha ha ku dhimanay.
Saana guryihii dhan ay naaga rafaadeen. Xalay indhahaanaan kusoo jeednaa, buurkaas aan ku wada baranay, buurkaas aan ku wada baranay.
Waa dhawaqa maanta ee danyarta Muqdisho oo guryahoodii uu biyo dhigay roobka dayrta oo ka curtay gobolka Banaadir. Barakacayaashan oo ku nool waaxda koowaad ee degmada Warta Nabadda, habeenkii xalay yar iyo weyn hurdo ma ledin. Guryahooda oo ka kooban jiingado iyo coshado ayaa dhaxal siiyey inay xaalad gaara ku qaabilaan roobabkii mahiigaanka ahaa ee Muqdisho maasheeyey. Xabiibo Afrax Cali waa haweenay dhowr iyo 70 jir ah oo roobku uu hoyla'aan dhigay.
Maaragtay, joodarina ma haysto maanta, calalan hudana ma haysto, hal bakeeriyo maaragtay sonkorhuna maaragtay oo islaan isiiyana maaragtay iima cayman. Dhibaatadaasaan nahayda murugta le, maaragtay dad dan yar oo masaakiinan awalba iska ahayn.
Carruurtani saaka ilaa iyo iminka afkooda cunto ma saarin, waayeelkana warkoodaba daa. Maano Mahad Maxamed oo la daalaadhacaysa korinta carruurtan oo rajo ah ayaa gu iyo dayr waxay dhibano u tahay biyaha roobka.
Marka alxamdulilah, saana guryihii dhan ay naaga rafaadeen. Xalay indhahaanaan kusoo jeednaa, buurkaas aan ku wada baranay, buurkaas aan ku wada baranay. Marka alxamdulilah, saanaa nahay anaga. Marka adi wixii maalintii soo xamaalano habeenkii dabka aan ku shidanaa. Ilmaha wixii habeenkii barya iska cunaa, maalintii waa iska khashimaysanayaan bis. Alxamdulilah, saasaan ku noolnahay. Marka berigi raashinkii male, meel la baxaayo male, roobaa da'ay, meelaad kasoo xamaalid male. Ilma baa bii ka ilaaliyey, ma alaab maa bii ka dhoorahey, mase haddana xamaaliyaa aadaa. Waxaan xamaali ku aadi karnaba malab anaga.
Qoys walba tabar iyo xeeladiis ayuu ku wajahay biyaha. Dadka kaamkan meel taagah ayay xalay ku baryeen. Tanise waa Aamino Xasan Oo qaybta sare ee gurigooda ku ilaalinaysa carruurteeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Roobka khasaarada ii geystay midaan kasoo kabsan kara ma aha weligey, oo waaba arkaysiinbo, oo alaabteydii, dharkeygii, adduunyadeeda dhan, raashinkii ilmaheygii, cunugkii biyo cabo, alxamdulillah, alshukro, biyo ilaa haddarta ilaa iyo saacan buurkaanaan ka saaranahay aniga caruurteyda.
In xaafadoodu ku taal meel god ah iyo inay degan yihiin guryo aan biyo celis ahayn ayaa isu biirsaday dadkan danyarta ah, mase helaan taageero ku filan, walow markii ay khatar galaan loo gurmado.
Wallaahi guriga xaaladiisa waatana waa ujeedin, sariirihii waay, waxaan waxay ilmaha ku seexanayeen waay oo guriga ku hooyanayeen. Xaaladiisa saanay maraysaa, waa ujeedin, biyaa buuxaa gabagiisa, musqushii la gala lahaa biyaa buuxaa, lama gala karo, dhulkii baa ka biyaa buuxaa.
Inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu soo booqdo kaamkan markii roob ama dab uu ka kaco, haddana lama taro wixii ay u baahnaayeen, oo waxay ku taamayaan in loo raro meel macquul ah oo noloshu ay suuragal ka tahay mar walba.
Halkan waa kaamka Elman ee waaxda koowaad ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, oo habeenkii xalay ahaa jidadkiisa iyo guryihiisaba uu biyo dhigay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaa ka le'day raashinkoodii iyo guryahoodii, waxayna dareemayaan dhib weyn oo dhanka nolosha la xidhiidha. Ciriiri ayay maanta u tahay, walow roobku uu yahay raxmad Alleh oo u baahan in lagu shukriyo. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Roob xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'aya Muqdisho ayaa sababay geerida saddex qof, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu kulan la qaatay dhammaan guddoomiye ku-xigeenada markaasi maamulka gobolka Banaadir, iyada oo ra-iisul wasaaraha uu maamulka gobolka Banaadir uu faray in si dhaqso leh markaasi waxa ay uga qabtaan biyaha roobka ee xiray jidadka magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya.
Waxaa maanta inta badan uu hakad ku yimaaday isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Muqdisho kadib roob xalay maanta ka da'ayay caasimadda. Wadooyin badan oo muhiim u ah caasimadda ayaa guud ahaanba waxaa fadhiistay biyaha roobka, waxaana taasi ay keentay inuu hakad ku yimaado isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha intaba. Darwalada ayaa sheegay in maanta ay istaagtay shaqadooda, waxa ayna sheegeen inay laayihiin waddo ay maraan. Wadooyinka ay inta badan biyaha fadhiisteen waxaa ka mid ah wadada hormarta dekada Muqdisho, tan aada garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale wadada hormarta Jaamacadda Ummadda oo kasoo baxda isgoyska Ex Control Afgooye. Sidoo kale wadooyinka ay biyaha fadhiisteen waxaa ka mid ah wadada isku xirta Muqdisho Afgooye oo uu dhismo ka socdo. Wadooyinkaasi ayaa waxaa inta badan jaray biyaha roobka. Dadka deegaanka iyo darwalada ayaa la cabasho ka muujiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Wallaahi wadooyinka saaka meelaan marnaa laana waa ujeedaa, waa ishaada qabanayso. Xamarweyne waa ujeedaa, finta una meelaan ka marna male. Wadada Ceelqalow saasay u xiran tahay. Maalin walba canshuuraan dhiibnaa, kirismataalaan dhiibnaa, boonaan dhiibnaa, rafaadaan qabnaa, meelaan marnaa laana. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada Muqdisho inuu anaga saan wax nooga dhaafo, ama canshuurteena noo dhaafo, aan waxayna aan jaabka gashano, ama canshuurta naga qaadayo magaalada Muqdisho wax noogu qabto. Duqa Muqdisho haasaan ka codsanaynaa. Laakiin waa meelaan marnaa laana, anaga meelaan marnaa laana, meel kasta cariiri waaye. Maalin walba canshuuraan nalaga qaadaa, jidkii meelaan ka marna male. Rafaadkaana ujeed indhaada qabanaan ku jirnaa walaalow. Duqa magaalada maxaa shaqa qabana? Waxaan qaadnaa laanahay, dadka waaba qaadi laanahay, intaa qaadana. Feere iskool Jabuuti ilaa idan wadaagaa waa xiran tahay. Dadka biyaha fadhiyo, dadka iskool Jabuuti ilaa iyo korontada yaa kusoo lugayna. Qof walba gurigeeda joogtaa, meel la maro male. Iskool Jabuuti hadda indhaada kusoo arag, iskool Jabuuti ilaa idan wadaagaa meel la marna male. Ma fahanti? Dhibaan qabnaa. Duqa magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa, annaga dad muwaadiniinaan nahay, ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho deganaan nahay, waxaan ka codsanaynaa magaalada Muqdisho insaan wax loo dhaamo.
Waa waddadii isku xidhaysay.
Wadooyinka qaar waa dhisan yihiin, meel la marana male, jidkana waa dhisan yahay, meelaha qaarna waxaa waa biyo mareen male. Laami walba waa dhisay, meel walba waa dhisan yihiin, laakiin saasay tahay meel la marna male. Bisha maanta kow laba waaye, canshuurtaa dhiibnaa, meelaan marnana male, meel walba waa xiran tahay, meelaan aadna ma naqaano. Subaxdii aniga ilmeenaa saaqad soo doonanaa, meelaan aadna ma naqaano. Wallaahi waxaan dowladda ka codsanayaa jidka in la furo oo waddooyinka la habeeyo. Xuqan waxaan ugayaa mootada meelaan marta male, cirka maa mare, cirka maa maraynaa, meel la mara male, cirka maa duulaynaa. Jidka marka meel kasta biyaha fadhiyo, degada hadda hortada taganahay biyaha fadhiyo, Ceelqalo biyaha fadhiyaan, meel la mara male, meel la aadana male, meel walba waa xiran tahay. Esalba jid walba waa xirnaa, luqluq walba waa xirnaay.
Ex Control Afgooye waa jidka cusbaay ee hadda la dhisay. Halkan hadda aan joogno waa agagaarka meesha loo yaqaano Weydow.
Waxaad arkaysaan waa biyihii roobka xala da'ay. Waad ujeeddaan siday noqotay annaga horteenna. Meeshaan iyadoo siman oon annagu ka shaqaynay oo aysan biyo fariisi ahayn ayaa waxaa yimid laamiga cusub. Raggii ka shaqaynayay ee waday laamiga cusub waxay u sameeyeen sidaad arkaysaan. Waxay noqotay biyo degeyn, labada geesay biyihii ka soo rogmadeen. Weliba waan kala hadalnay oo waan u sheegnay oo waan nidhi war meeshaan annagu waan ka shaqaynay, markaan aragnay inay ka qaadayaan annagu ciiddii iyo qaabkaan u samaynay inaan biyo noo imaan. Waxay noqotay waa laamiga cusbaay oo hadda la samaynayey, waa kaas ex control iyo isku xidhayay meesha la yidhaahdo Afgooye iyo suuqa xoolaha, sida aad arkaysaan waay hadda.
Mooto darawalaan ahay, mootaan waday. Mootadii waxaan iska dhigay meel aan aniga lugteeda ku maraanan la ahay. Saaka reeraan u soo baxnay, reerkii waxay naga sugayaan bil. Biilkii waxaan ka raadsanaynay mooto. Mootadii maadaama ay biyahan noo dhex mari karin, dowladdana aysan noo keenin biyo booyada naga dhuuqo, waa ku dhibaataysannahay. Canshuuraan bixinaa bil walbo $15, xataa nalama sugo, berriyaan bixinaynaa, waxna loogama qabanayo. Haddii bil biyahan yaallaan, mootada ay meel iska taalla, waxaa laga rabaa 15-ka bisha $15. Ma awoodno, annagana iskama bixin karno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyahan booyada nooga soo dirtay naga dhuuqaan, maadaama aan nahay shacib.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, sida arrimaha bulshada, howlaha guud, maaliyadda iyo amniga. Kulankan oo socday saacado badan ayaa looga hadlay saacadihii aynu soo dhaafnay roob ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo buuxdhaafiyey waddooyinka caasimadda, hakiyena isu socodka gaadiidka iyo dadka intaba. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maamulka gobolka Banaadir faray inay si dhaqsi wax ugu qabtaan biyaha roobka ee xiray jidadka magaalada Muqdisho.
Waxaa kaloo maanta lagu soo siyaaday iyo xalay roobab culus oo mahiigaan ah oo dhib u geystay magaalada. Intii ku dhimatay ilaa hadda waxaa la ii sheegay saddex qofood, Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa inaan tiimkan walaalaha ku booriyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrimahaas wax ka qabtaan, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee ku barakacay roobabka si loo gaarsiiyo adeeg degdeg ah. Ayaan kulankan kaga wada hadalnay, waxaana ku adkaynayaa hawshaas inay si dhaqsi leh u qabtaan. Marka waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan howlihiina aad u dardargelisaan, anigana waa idinla xisaabtamaya. Maanta waxaa idinkugu yeeray oo labaad inaan idinla xisaabtamo oona arko isbeddelka magaalada inuu ka dhacay isbuucan gudihiisa, haddii aan lahayd raadadka ay ka tageen roobabka iyo qashinka ay keeneen. Waxaan mar kale idinku boorinayaa inaad dardargelisaan dadka magaaladana au naxdaan. Dadka waxay warhayaan markasta magaalada Muqdisho maqaamka gobolka ayaan u baahannahay, maqaamka gobolka ayaan u baahannahay. Waxaa keenaya waxaa waaye inay helaan dadkii gobolka mathali lahaa. Idinka fursada Ilaahay idin siiyey maanta, fursadaas inaad ummadda uga faa'iidaysaan weye. Waqtiga yar aan wada joogno, dhammaan waqti yaraa la wada joogaya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa ku baaqay in guddiyada doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi looga dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qoraal ay soo saareen waxay uga hadleen doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada waqooyi. Madasha ayaa dalbatay in la ilaaliyo xuquuqda xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, loona baahan yahay in doorashadaas ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in looga dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare magacaabidda guddiyada loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee loo doortay kana soo jeeda Somaliland. Madasha ayaa siyaasiyiinta gobolada waqooyi ku sugan Muqdisho uga mahad celisay kaalinta ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo midnimada, waxaana madaxda dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka dalbatay in doorashadaas ay u dhacdo si hufan oo raalli laga wada yahay. Khilaaf iyo sijiid ayaa ka taagan sida loo soo xulayo guddiyada ka shaqeynaya kuraasta doorashooyinka gobolada waqooyi Muqdisho ka dhacaysa. Shalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu soo saaray habraaca doorashada kuraasta xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ama Somaliland. Qoraal ka soo baxay guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa shalay lagu sheegay in doorashadaas loo mari doono habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016, waxaana arrintaasi la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay magacowdo guddiga doorashada gobolada waqooyi sida lagu qoray heshiiskii doorashada ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu tilmaamay in isagu soo magacaabi doono xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya guddiga doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada heer gobol ee gobolada waqooyi.
Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin, ayaa maanta guddoonsiiyey shahaadooyinka murashaxtinimo guddoonka markaasi baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ilaa iyo hadda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka murashaxnimo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle murashaxiinta kale ah Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa u tartamaya markaasi murashaxiinta kale ah Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle iyo sidoo kaleeto Saadiq Salaad Warsame. Dhanka kale, xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa iyaguna waxa u taagan laba murashax oo kale ah Mahad Xasan Cusmaan iyo Marwo Canab Axmed Ciise. Murashaxiintan la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa waxaa la filayaa in maalinta berito ah ay baarlamaanka khudbad ka horjeediyaan, iyada oo 4ta bishan aan ku jirno oo ku beegan maalinta Arbacadaana qorshuhu uu yahay in ay dhacdo doorashada markaasi guddoonka baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Hirshabeelle. Dhinaca kale waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalintii shalay uun gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Golaha wasiirada, golaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in muddoxileedka golaha shacabka uu ku egyahay 27-ka bisha Disembar ee soo socota, sidaa darteedna uu shaqaynayo golaha hadda jira muddadaasi inta laga gaarayo. Xildhibaanada ayuu ugu digay inay ka maqnaadaan kulamada golaha shacabka, maadaama kulamadii ugu dambeeyey aysan soo xaadirin xildhibaano badan, kuwa uu saameyn ku yeeshay guntinka uu ku furmayey kulamada.
Xildhibaanada golaha shacabka inay ku duraraagsanaadaan shaqooyinkii golaha shacabka way socdaan. Halkan waxaan ansixinay sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2020-ka 21-ka. Weli qorshihii doorashada wuu socdaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay-adaha kale oo federaalka ah oo u xil saaran qabashada doorashada. Baarlamanku wuu shaqaynaya. Waxay la mid tahay dadka qaarkood waxaan u malaynayaa inay u fekerayaan xafiis markaa fadhidid oo adigu mas-uul ka tahay xafiiskaas, ilaa uu yimaado qofka xafiiska kaala wareegi lahaa oo xafiiskaas shaqadiisa qaban lahaa, xafiiskaasi inaad fadhidid oo shaqadii aad sii wadid waaye. Caalamka kamana jiro institution jira weliba baarlaman oo shacabkii matalaya, ayadoon baarlamankii kale uusan imaan oo shaqada lagala wareegin uu iska kala tago. Waxaan idin sheegaynaa halkaan annaga waxaan ka ansixinnay in golaha shacabka ama baarlamanka uu joogi doono ilaa uu ka yimaado baarlamankii bedeli lahaa. Muddadaas baarlamanka uu joogana shaqadii la rabay waa inuu qabtaa. Saddexdan hay-adood oo ah hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta iyo cadaalad ama garsoorka, saddexdaas hay-adood waa saddexda hay-adood ee dowladdu ay ku dhisan tahay. Midkood hadduu meesha ka maqnaado, taas micneed waxaa waaye dowladii ma jirto waaye. Marka waxaan idiin sheegaynaa xildhibaanada inay soo xaadiraan, markay soo xaadiraan kadibna ay fadhiyaan ilaa shaqadooda ay ka dhammaysanayaan waajibaadaa saaran. Muddaxileedka baarlamankan wuxuu dhammaanayaa bisha Disembar 27-deeda, in laba meeladoo meel ka mid ah baarlamanka kale uu diyaar ahaado ilaa hay-addan hay-addii bedeli lahayd ay ka imaanayso. Baarlamankanna wuu shaqaynayaa. Berrito shiraan leenahay guddiga joogtada. Ajendahana wuxuu ku saabsan yahay isla arrimaha aniga aan ka hadlayo, soo xaadirida baarlamanka.
Dhegeysta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey sharciga socdaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay meelmariyeen sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiga dadweynaha, kadib markii ay ogolaadeen 143 xildhibaan. Wax diiday iyo wax ka aamusay ma jirin. Waxaa sidaas sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ogol u codeeyey 143, wax diiday malaha, wax ka aamusayn malaha, sidaasay ansax ku tahay.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa go'aamiyey in la bilaabo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, gacantana lagu soo dhigo maleeshiyaad dad shacab ah dil ugu geystay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaas. Kulankan oo uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo golaha wasiirada ayaa qaatay saacado, waxaana looga hadlay arrimaha amniga, dilal dad shacab ah loogu geystay degmada Caabudwaaq iyo arrimo kale. Golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in la bilaabo maalmaha soo socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanadii ay ka joogaan Galmudug, xilli habeenadii lasoo dhaafay Al-Shabaab ee duqeymo la beegsanayeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay dilal dad shacab ah loogu geystay degmada Caabudwaaq, kuwaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana hoosta laga xariiqay in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii geystay faladembiyeedkaas. Ugu dambeyntii golaha ayaa kulankooda ku meelmariyey sharciyada nootaayada, sharciga guddiga adeega garsoorka, sharciga kalluumeysiga iyo sharciga shirkadaha ganacsiga. Intaas kadib madaxweynaha Galmudug ayaa usoo ambabaxay Muqdisho isagoo isla caawa soo gaaray.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobadii dibadda ayaa noo harsan. 19 qof ayaa ku geeriyootay halka tire intaasi ka badana ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay jaamacadda Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan maanta oo Isniina, kadib markii ay weerareen dabli hubaysan iyaga oo gudaha u galay jaamacadda xilli markaasi ardada ay fadhiyeen fasallada ay wax ku baranayaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in ugu dambayntii howlgalka ay soo afjareen laamaha ammaanka waddanka Afghanistan, waxaana uu sheegay in dableydii weerarka soo qaaday oo ilaa iyo 3 qof ahaa laamaha ammaanka ay toogteen. Dhanka kale waxaa la tilmaamay dhanka kale wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan ayaa tilmaantay in 22 qof ay ku dhaawacmeen intii weerarku uu soconayey. Dhammaan dadka dhintay ayaa ah ardaydii ku jirtay jaamacadda. 19-ka qof ee geeriyootay 10 ka mid ah ayaa dumar ah, sida uu afhayeenka booliiska u sheegay wakaaladda wararka AFP. Ururka Taalibaan ayaa gebi ahaanba diiday in ay mas-uul ka ahaayeen weerarkaas, iyagoo oona si adag u cambaareeyey. Kooxda la baxday dowladda Islaamka ah ayaa bartilmaameedsata xarumaha waxbarashada ee ku yaalla waddanka Afghanistan, si gaar ah bishii lasoo dhaafay weerar ka dhacay xarun wax lagu barto oo markaasi ay ku dhinteen ugu yaraantii 24 qof. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si dhab ah u sheegatay weerarka lagu qaaday jaamacadda Kaabul ee waddanka Afghanistan. Waxaase xusid mudan in sidan oo kaleeto 2018-kii jaamacaddan mar sidan oo kale uu weerar ka dhacay.